Halkan waa Tilmaan TV oo idinka soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya dalka Itoobiya dhexdiisa ee ka socda, dagaalkaasi oo u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka iyo kililka Tigreega TPLF, dagaalkaasi oo galay maalinkii 17aad. Ilaa iyo haddana maalmihii ugu dambeeyey uu dagaalku aad u xoogeystay. Shalay ilaa maanta dagaal xun ayaa meelo badan ka dhacay. Dowladda ayaa sheegatay inay magaalooyin qabsatay muhiim ah. Xukuumadda Itoobiya ayaa sheegtay inay ciidamadu kusii durkayaan gobolka waqooyi ee Tigree oo ay magaalada Adigrat ay qabsadeen. Maamulka Tigree ayaa sheegay in dad rayida lagu laayay dagaalka ka dhacay magaaladaas, laakiin faahfaahin intaa dheer mayna bixinin. Maadaama oo teleefanadii iyo khadka internetka ay weli go'an yihiin, waa adagtahay in la xaqiijiyo wararkaasi. Midowga Afrika ayaa sheegay inuu ergo dirayo, waxaana isa soo taraya baaqyada Qaramada Midoobay ee xabad joojinta si loo helo marino gargaarka aadana loo mariyo dadka ku go'doonsan kililka Tigreega. Laakiin warbaahintu waxay sheegayaan in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed aanay waxba soo qaadin dadaalka dhexdhexaadinta ah oo ay moodo inay ka go'an tahay in dagaalku uu sii socdo. Dhanka kale, Jimcihii dowladdu waxay sheegtay inay ciidamada la wareegeen magaalooyinka Aksum iyo Adwa. Dowladda ayaa sheegtay in xoogii kula dagaalamayay magaalooyinkaasi ay isdhiibeen. Magaalada Aksum ayaa ah mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigreega, halka magaalada buuraleyda ah ee Adwa sidoo kalena lagu tilmaamay magaalo istiraatiiji ah oo aada muhiim u ah. Horaantii toddobaadkan ciidamada dowladda dhexe waxay la wareegeen magaalooyinka Shire iyo Raya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamadiisu ay hadda kusii siqayaan caasimadda Tigreega ee Makale. Tigreega ilaa maanta wax wara ay soo saareen ma lahan, warbaahintoodana wax wara oo ka soo baxay ma jiro. Madaxweynaha kililka Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa sheegay dhowr maalmood ka hor in ay magaalooyinka ay ka baxeen si dib u gurasho ah, kadibna ay qabsan doonaan oo ay ka saari doonaan ciidanka kusoo duulay, sida ay sheegeen. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo warbaahinta la hadlay saxaafeedna ku qabtay shalay magaalada Makale ayaa sheegay in ay diyaarado ayna cidna wadin oo la yidhaahdo diyaaradaha noocan droonka ah ay duqeeyeen, duqeymo ka geysteen magaalada Makale oo ah caasimadda kililka Tigreega, isagoo sheegay halkaas inay arday badan ay ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo uu sheegay duqeynta cirka inay socoto oo ay dad badan ay ku dhaawacmeen oo rayid ah, isagoo sheegay in diyaaradahaasi ay badi ka imaanayaan dhinaca Eritrea oo ay yihiin daroonka ayna cidna wadin. Waxaa ise soo taraya baaq ka imaanaya dadweynaha, baaqaasi oo lagu codsanaya in dagaalka la joojiyo maadaama ay khasaaro naf iyo maal badan uu ka dhacay halkaas oo ay 35,000 oo qaxootiya ay ka qaxeen kililka Tigreega dagaalka ka socda, galeena dhinaca Suudaan. Xaalad bini'aadnimana ay ku sugan yihiin dad badan oo ku go'doonsan kililka Tigreega oo gaaraya ilaa iyo 5 milyan oo ruux. Madaxweynaha South Africa ahna madaxa Midowga Africa oo la kulmay haweeneyda madaxweynaha dalka Itoobiya ayaa waxay soo qoray qoraal uu sheegay in uu aada uga walwalsan yahay colaadda ka jirta dalka Itoobiya, islamarkaasina uu magacaabay saddex guddi oo dhexdhexaadin ah, guddigaasi oo ka kooban madaxweynihii horeeto ee dalka Liberia, madaxweynaha Mozambique, madaxweynihii hore Mozambique iyo madaxweynihii hore ee South Africa, isagoo sheegay in uu arrintaasi aqbalay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Kadib markii uu qoraalkaasi daabacay ayuu wuxuu sheegay madaxweynaha South Africa in ay guddigaasi shaqadooda tahay inay la kulmaan labada dhinacba, kadibna ay xabajoojin sameeyaan, wadahadalna la galo. Isla markaasi saacado kadib ayaa page-ka madaxtooyada ee dalka Itoobiya lagu soo qoray in ay warkaasi uu yahay war fake ah, laakiin ra-iisul wasaaruhu uu la kulmi doono guddigaas oo imaan doona dalka Itoobiya. Haddaba arrintan ayaa waxaa haddaba qoraalkaasi ayaa waxaa soo baxaya hadallo badan oo iskhilaafaya. Madaxweynaha South Africa ayaa page-kiisa Twitterka ee officialka ah ayuu ku soo qoray shaqada uu u diray saddexdaasi envoy ama mas-uul uu u diray inay tahay inay dhexdhexaadiyo kililka Tigreega, TPLF iyo dowladda dhexe ee federaalka, kadibna xabad joojin la sameeyo, islamarkaasina uu aqbalay ra-iisul wasaaraha. Arrintaasi ayaa ilaa hadda ay dowladda Itoobiya ama dowladda dhexe Itoobiya page-keeda ay kusoo qoreen qoraal midaasi beeninaya, laakiin ilaa ay hadda ma caddo. Waxaad kaloo la socotiin in madaxweynaha Uganda Museveni kadib markii uu la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen, ahna wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay hadda, uu soo geliyey qoraal uu leeyahay waxaa suuragal ah in dhexdhexaadin aan ka dhalina labada dhinac. Saacad kadibna qoraalkii uu ka saaray. Waxaa kaloo iyadana aad la socotiin in qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo uusan ogeyn wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Kadib markii uu ka hadlay, uu yidhi mowqifka Soomaaliya ma ahan in loo yeero shaqadii laga eriyey. Haddaba madaxweynaha South Africa qoraalkan uu geliyey ee ilaa hadda ku jira page-kiisa isna wuxuu noqon doonaa qoraaladii horeeto kii Museveni oo kale. Miyaa la tiri doonaa, miyaa laga noqon doonaa? Halkaas waxaa ka muuqataa isfahan la'aan ka jirta dhinac walbeed iyo khalkhal siyaasadeed oo aan la garanayn meel ku dambayn doono. Waxaa kaloo iyadana Qaramada Midoobey ay ku baaqeen xabad joojin degdega. Waxaa kaloo European Unionka oo dhaqaalaha ugu badan siiya dalka Etoobiya iyaguna ay ku baaqeen xabad joojin iyo in loo furo waddo lagu caawinayo dadkaas, hay'adaha samafalka loo ogolaada inay tagaan kililka Tigreega. Haddaba arrintan ayaan la ogeyn doonin meel ay ku dambaynayso. Wafdigan imaan doona magaalada Addis Ababa oo maalmahan tegi doona ayay sheegeen. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha ayuu sheegay inuu la kulmi doono ra'iisul wasaaruhu, uuna maaragtay mid mid uu u qaabili doono. Haddaba su'aasha isweydiinta laha waxay tahay, haddii aynan ka wada hadlayn colaadda ka jirta halkaasi, waa maxay sababta ay ka wada hadlayaan? Waa maxay sababta uu madaxweynaha Koonfur Africa uu ugu soo qoray page-kiisa si clear oo cad in ay u tegayaan keliya inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac, nabadna ay ka dhaliyaan halkaasi, lana soo afjaro colaadda ka jirta Tigreega u dhexaysa iyo dowladda dhexe? Hadda iyo Soomaaliya, waa hadalkii uga socday saddexda dowladood, Etoobiya, Masar iyo Suudaan, ee ku saabsanaa biyo xidheenka webiga weyn ee webiga Nile ee ka dhisayso dowladda Etoobiya, ayaa waxaa wadahadalkaas kaga baxay dalka Suudaan, iyaga oo sheegay in wakhti badan oga lumay meel aanan waxba ka soo baxayn. Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii naga soo gaaray dalka Etoobiya. Dhalinyarada Qeero ee Oromiya ayaa kacdoon kala bilowday, iyagoo markaasi sheegay in ay dhammaanba xidhayaan gaadiidka soo gelaya kililka Oromada, kuna ogana digay basaska iyo baabuurta kaleeto in haddii ay soo galaan kililka Oromiya ay gubi doonaan. Arrintaasi ayaa walaac badan ka muujisay baabuurta isu socdaan ee xamuulka iyo kuwa rakaabkaba in ay haddii ay qabtaan dhalinyaradaasi ay dab qabatiin doonaan. Waxaa kaloo iyadana kacdoon kale ka socdaa gobolka Waleega, halkaas oo iyadana ay sheegayaan in maleeshiyan badan ay urursanayaan. 12 musharax oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku yeeshay kulan ku saabsan sidii loo midayn lahaa mowqifka hogaamiyeyaasha mucaaradka ah ayaa waxay dalbadeen in la helo doorasho laysku aamini karo inay dalku ka dhacdo. Musharaxiinta waxay dowladda ku eedeeyeen inay diidan tahay in la abuuro jawi doorasho oo laysku halayn karo. Daahir Maxamed Geele oo ah saxaafadda la wadaagay qodobada shirka ayaa sheegay in musharaxiinta dhexdooda is saamaxeen ayna ku heshiiyeen isbeddel siyaasadeed oo taabagal ah iyo in la helo dowlad sal ballaaran leh. Musharaxiintu waxay cabasho weyn ka muujiyeen guddiyada doorashada ee dowladdu magacowday, iyagoo sheegay in ay u howlgalayaan maalmaha soo socda sidii wax looga bedeli lahaa guddiyadaas. Waxayna sidoo kale iska fogeeyeen inay dowladda awoodda ku haystaan ayna carqalad gelinayaan doorashooyinka. Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa soo magacaabay sideed xubnood oo ah guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi. Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa horey madaxweynaha Farmaajo ugu eedeeyey inuu doonayo inuu afduubto doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi, kadib markii sida uu hadalka u dhigay dhagaha ka furaystay magacyada guddiyo dhowr ah oo uu u gudbiyey xukuumadda. Halkaad warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV oo mar kasta idiin soo gudbisa wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waa TV-gaagii, ku xidhnow, baafi, meel walba gaarsii. Tilmaan TV wuxuu tooshka ku daaraa meeshii dhib ka jiro si dhibka wax looga qabto, wuxuuna u dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed. Cid gooni ah kuma mucaaradno, cid gooni ahna ma taageerno. Waxaanu ka shaqaynaa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.